Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Dabcan mar kastaa waxaan jecel lahay inaan wax qurux badan dhihina tusno hadba meesha aad tabasaan, hadday tahay qeybta ruwaayadaha, hadday tahay qeybta sheekooyinka, qeybta heesaha, qeybta qaraamida, qeyb kasta oo ay xiiseynayaan taageerayaasha meel kastoo ay joogaan barbaarta Horn Cable TV. Barnaamijkeena caawa Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV waxaa inoogu martay, horta in badan waad qosli doontaan haddii aad hurudaan iyo haddii aad caajisan tihiinba. Dabcan marka aad aragtaan kamarada idinku dhacdo, idinka ayaa iska sii qosli doona. Waa Ismaaciil Cabdilaahi Cali Guri Barwaaqo. Dabcan sheekooyinka ugu qosolka badan leh ee lugta iyo gacantaba lagu rafto waa ninka aad ku barateen. Ee soo dhow baan kuleeyahay Cabdilaahi caawa barnaamijkeena Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV, Guri Barwaaqo. Haye.
Aad baan u dhaway Fihima. Barnaamijkana waa rajeynaya insha Allah waan iga imiba. Midda labaad, waxa anigu wareysiyada ma duubi jirin. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyay wareysi.
Dee sow Horn Cable TV kama mitid, xageed uga fogtahay?
Ha, marka caawa waxaan ugu talagalay mar haddaan wareysiga galo inaan dee dadka kaliyaa googooyo.
Aad iyo in badan oo de ama caajisan ama maxaa dhahdaa hurda hayse inay markay de sheekadu inoo bilaaban, walow marka ay ku arkaan iska sii qoslayaan, dee markaad afka kala furtana kaba sii daranba. Waxaan jecelahay horta Guri Barwaaqo halkuu ku koray, ku dhashay, ku barbaartay, in yar taariikhdaada oo kooban inaynu dadka qac uga siino, bal marka labaadna aynu u qabano dee aynu hal iyo mar iyo laba u qaadan dhigna sheekooyinka.
Haye.
Haye.
Marka koowaad si kooban haddaan idhaaho dadku ku daahaan.
Ha, si kooban.
Kuma daahayo.
Oo tiro yar weliba.
Ha, anigu Burcaan ku dhashay, dhakhtarka weyn qolka lambar 1, daaqada xagga dhexta, safka 11aad, sariirta lambar 1 baan ku dhashay. Markii dambena ati la isku yaro dhuftay, dagaalo yar baa jiray. Marka waan ka soo baxnay magaalada la dheegataan noqon maanaan fogaanba. Markii lagu noqdana markiiba qoladii horreysaa noqon.
Maca waxbarashadii gebi gebi.
Ha, wixiiba. Waxbarashadan waxaa ka galay Sheekh Yuusuf Kaniin School la yidhaaho oo ku yaala xagga wankii horgiga laga gala Burco. Oka.
Waa tahay, bal waan kusoo noqon doonaa markii ugu horreysay eed xagga riwaayadaha iyo jilida iyo waxaa ku biirtay. Waxaan jecelahay markii kuugu horreysay ee telefoon lagu hadlo aad qaadatid dhegta saarta, goormay ahayd?
Horta waxay ahayd taariikhdii uu markii tooshilaha wax marka hore waxa soo baxay 3 3 10 baa la idhaha. Markii dambena tooshilaha ku xigay. Markii dambe waxaa soo baxay mobile qoslaya la idhaho. Marka waxaad hees moodo baa ku jirta isma forona ama musikli baa ku jirta bogta. Dabeedna kaasaan hooyaday dug ku idhi, hooyey hooye, naftaan kaga qabtay wadnaha meesha ka laabato. Deedna way qaaday, lacag fara badan baa laga soo garanaya, jawaan baan ku qaaday lacag ayaa loo soo iibiyey, ayaa lay soo iibiyey. Kadib markii mobilka lay soo iibiyey ee kaadhkii lay geliyey, $5 oo lagu shubaya mogta, ma jirin wax ka yar. Ayaan meel saa ula fadhiisto, meel kaloo la tago mala garaacis mooye. Maxas waraadhe, maxaa see baalka micnaha soo iibsato waa maxay? Dee dad garaac. Soo garaacisu maaha dad garaac. Mid aan maadeernimo lambarkiisa raadiyey, raadiyo waa soo hela, waan ku dhuftay, waarya ii war sir waa kheer. Ka markaa in adeerkay wuxuu la dhashay toddoba inan buu la dhashay iyo laba hablood. Marka waxaan doonayaa maalinba inaan qof ka wareysto. Dee markii waa ku celinaya kulliba inaan marba qof ka wareysto xaaladiisa ka waran, qofka markaan dhameeyo aan iska kala dhameyn aan ku dhigo oo deedna haddana qofka kale galo aan sidaa ku masaarifsada. De kii koowaad baan ku bilaaba, waan iga waran kaadana soo ma fiicna, ha xaaladihiis ay carruurnimo dhalatay caynka dumaashada anaa hadhow ku soo celinay oo ku dhiga inaan iska kala dhameeyo aan u diidaya moogta. Haddana kii kale markan shan qof marinayay ayuu waaryaa iga daa telefonkan aad igu soo garaacay, waa cid kale ma haysanadaan kusoo garaacnaa, naga qabo telefon, naga qabo telefon. Kii baa wax igaga xidhay. Kii markuu wax igaga xidhay ayaan suuqa dhex maro, riyaad lambar ka qorataayo, nin baan arkay mobil mataroona ah sii sito oo halkaasaan ka arkay. Idna kii baan daba carar, arya anina kaa mobil set ha abal ii qorno. Markaas maxaad igu far waar waan kusoo garaacaya, ii qorno.
Qof bayna dani kaaga xidhin.
Waar waan kusoo garaacaya, ii qorno marka. Markaasuu wuxuu mooday inaan shaqo iyo wax midhaw hayo sida kuuligu haban malin.
Ugu qoray.
Ha, ii qora. Markuu saasaan isaga eego, markuu sidaa u laabtay. Iyo waa kuma war waa ninkaa daad qoraysa, waa ninkaa daad qoraysa telefonka, waa maxaa dhahay soo loo fiicna, haay mobilkaaga codkiisuna aad buu wacan yahay, haay aniga kaga hor Sir waxay saan anaa dhow ku soo celinay, waar haygu soo, waar haygu soo celin, waar waarya waarya saan ku dhigo, hadhow baan ku celiyaa. Waarya waa kuma, waar waa ina kii walaal lambarka hortay inaan maxaad i weydiin. Xaruntu ii sheegay, xaruntaadna lagala saaro. Waa ninkan maxaad weydiinaysaa? Ii qora dee qof lambarkiisa waaya aan iska daayay. Haddaba xaggee iga iibisay? Xarunta la murmo, xaruntiiba xaruntii yaabto ama qof waalaba talo telefonkiisa taysiraa ama xase xay kaaga iibinaya baalkan qof lagala hadla intee waan isku xanaaq se ila ballama ama meel aan isugu nimaadno ama dad baa isiinaysaa ama kaarkiina waa igala noqonaysaa. Waxaan xanaaqsanay markaa intala nimankii baa yidhi, war anagu dad ma bahlayne, nabaro dadka yaa kala qorto, wixii iska raaliyo baa iska raacay, xaggaa dadka u khasba. War anaa lacagteeda ku garaacan bay soo garaacan le, anaa lacagteeda ku garaacaya, qof ii sheega aan garaaco oon dhibsanayo. Carruurta yidhi iska soo waaba kaa celina adiga kaarka xidka hore kamaa celin, adiga waa kaa celina haddaad saan tahay waa lagaa xidhayaa telefonka. Markaasaan deedna dadka tugaaniyo telefonka laga xidhaya dikada dadka garaacista dee haddaa waaye inay soo garaaci maysa maxaa sameeya haddaa telefonka ma
Hooyo iyo maad aabe iyo walaaliyo dadka ka qoratid.
Hooyaday telefon ma siiso dadka hore.
Haye. Asxaabayna jirin.
Dee asxaab way jirtaa, anigu baa ugu horreeyo mobil qaatayba.
Haye.
Berigaa mobilka cid ninkii qaataa wuu dee wuxuu ahaa nin tegey.
Haye.
Anigu islaantoo aan wadnaha ka qabtay baa ka qaaday dhalinyarada aniga leeg mobil ma sidataba.
Haye.
Waa aniga ragga waaweyn daba cararayda kuryada ee ka qalbarada ka qoray. Markii dambe ee mobilkii taasi iga dhacday ayaan berigii dambe iska haysan jiro, mar salad baan ku ridi jiray oo iskaga jiri jiray jiri jiray, dee cidma soo garacayso.
Haye.
Mar meel baan iska dhigaa, mar meel baan iska dhigaa. Maalintii dambe midaan walaalna kala baxay meesha qaatay, xitaa lambarkiisii buu ku sitaamay.
Haye.
Lambar kala furtay markii dambe caadiga ah garas ayaa lambar ka furtay. Sheekadaas intaasi ku egtay.
Waa tahay, dabcan waa sheeko aada u xiiso badan, in badanna kulley ay ka heli doonto. Guri Barwaaqo markii kuugu horeysay eed qosliyaa noqoto ama majaajilayste ama matalaad riwaayado, goormaheed?
Waxay ahayd 2007.
Haye, maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey horta markaan meherad soo fadhiisto aan sheekeeyaabaa dhalinyaradoo dhami kusoo xoomi jirtay. Meheradaas way camirnaan jirtay.
Haye.
Kuraasidaad ciiri geli jiray moogta. Meheradaa kalena way kacay. Markii dambe waxay ku dhacday inay meheradu yidhahaan annagaa waxaaga qabno, shahaaga iyo waxaaga iyo xaqal nacnacaaga annagaa qabne, halkan un soo fadhiiso un in la yidhaaho la kala horsadaba. Kadib dabeedna marka maaragtay ay sheekooyinka aan dhameeyo ee la kala ruuxayo unbuu iska idhaa nimaad ruwaadaa dhigtid kelmaddu kaaga istegaya moogta. Gag kelmaddu baa ku gelaysa un. Markaasaan isiri miyaanay fiicnayn inaad riwaayada dhigto mar dad san wax ugu qoslin karto. Laakiin riwaayaddii iigu horeysaan dhigan waan garanayaa jabka iga qabsatay.
Tay ahayd tii kuugu horeysay eed jilaa ku noqoteed istijaabiso?
Waxay ahayd niman ciyaar iskuula baa ii yimi, waxay igu yidhahdeen nin arwaad dadka ka qosliyey, waxaan doonaynaa in shahaadaan qaadanay inaad noo riwaayad noo dhigto. Waayay baan ku iri, riwaayaddii baan diyaariyey. Markaa reermihii baan ku matelay. Waxaan ku iri ardayda ka soo guray, dad baan uma haysta, ardayda ka soo guray aan qaybsiiyey wax. Ardaydii baa laga soo guray. Xalfaddu sitibalaas bay ka dhacaysay Burco. Waan soo gala. Markaan soo galay baa waxaa sitaa sharbaado dhaadheer oo halkaa roogay jooga, kaba mabsoon la odhan jiro berigii hore socon jiray, xadhig yar halkaa ku lahaa mabsoon baa kabaa la odhan jiray, ninkii garanaya garanaya. Waxaa kaloo sitaa shaar weyn oo Sayid Cabdilla Xasan dadkii hore qaadan jiray macnaha.
Haye.
Iyo caagad iyo budh baan saa ula kooraarayaa, deedna ilikaa ka soo gala dhugum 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 marmarkii. Dabeedna dadkiiba waa showqaabkan u labisanay bay ka yaaban ay qosleen. Anna dig baan gala xasay, maad hadale sababtay ku qosle waa maxay? Waxaan is iri qoladii lacagta ku siisay garanaysa ayaa kusoo wanjashay oo tiri nin waana baan idiin soo gelin lahaa nala eego. Deedna dig ma gala xaggaasaan jeesto se waa mise xaggaa jeesto hase ma carartaa. Deedna waan shakiya, waxaan is iri haddii Ilaahay taa kaa saaro xadiis Ilaahay in lagu soo celin way kuu badheereen, nin waalan bay kugu tilmaameen wadaalataa. Waan fakeray.
Adoo isla sheekaysanaya.
Anaa isla sheegsan, niyadda iskala sheegsanaya. Anigii ma qoslay, hadal ma odhan sababtay kuugu qosleen, adugu waa dad lasiiba lami siteen. Markii dambe marka meeshii waalatay xaggaa waa anna way fahmeen, maxaa kararaxay way fahmeen, ay ka sii dareen ay kuraasii qaar la jabtay. Ayaan isiri ar xaggaad u carartay hadda inta tiir xagga shay iska taagay tiirarkan dhexe kaasoo kale inta ku dhuuntay ayaa maxaa.
Qodha ka soo war maxay weydiinaysaa? Aan meesha ka baxay sii daayo oo niyadda kale wallahi. Dabeedna markaasay waa inay ila dabagelayaan baad moodaa, dee ay ogaan igu xaasidayaan baad moodaa moogta. Dabeedna xaaseen war waxaad isku kabaysaa madaxdu waa kuraasta xaggaa dambe kasoo jeeda moogta. Kuwaa bale kuwaasaa lagu qaato constipation oo qoslayn. Kuwii baan eegay saa, wallahi nin kale oo 32 ilkoodna lahayn ayaa eh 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 ooye ay ahayd macallinkii baa qoslay. Kadib dabeedna ma isku kabeeyey qoladii madaxda ahayd. Ma arkay mid 32 ilkood midnaana ku jirna cirida eh eh lahay. Anigii baan naxay si kaasina markii ku qoslay oo deedna saan dhex cararay dadkii iyo dadkii markaasay ka wareero, qaar dibadda u yaacaan, qaar waar waxaan meesha way qulbantay. Ninkii baan dibadda ku qabsaday kala arkaala iga tegine reerkayga waan yeedhanay. Waaba sii daayo aan sii dayn maaye. Waxaan u jiitay xagga maaragtay luuqa dambe magarata askarta akaala ii qabta suu ninkii dembiga galay. Markaasu waar maxaad igu jees anaad ku tiri waayey kaa dadka u sheego wax tirahaa ma waala ninkin waa meel qabaa. War wallaahi inaanan ku odhano, bilaahi inaanan ku odhan, miyaad iimaan lahayn? War riwaayadii waa lagugu qoslo, nin kuma dhiyaaraan tocay kano niyaddu idhisa.
Waad ku soo noqotay.
Musaa ku yidhi waad ii badhadhiniyo kale dadkayga baan garacanaya, waxaad ku samaysay anaad in waana lagu tilmaanto magaalada labirto lagaga sheekaysanaya waalay oo meeshan maro bay dadku deera burco taqaana. Dabeedna markaasuu yidhi wallay ka tuwalay qanciyo markii dambe.
Intiina waad sidataa weli iskamaad dhigin rarkiya alaabtaada waad sidataa, waad hubaysantahay.
Misaan riwaayadda halkaas ku joojinay. Anigu fanna saasaaban kaga caloolgaayo in dad dambe oo u bareeray dee riwaayad udhig inaan u dhigo meheradahayga mooyaane waan ka dhalaalayba waxaa dub isu qof horkaala ismali. Waay habeenkii hore iga jireen moogta. Way bari alla waa riwaayadaha kala joojin, dadkii gudaha cod soo dirsadaa lawalaa ninka noo soo daa. Ana waxaan may makiyaa waalida ku tilaanteen ayaa wax idin dhigaya. War wallaahi kitaab jaamaca.
Dadkaad la jilaysayna way taagan inay ku sugayaan.
Dee mabay gaadhi xilligoodii. Taydii qura sutal meeshii waalataba. Markaasaan idhi markii dee lii qanciyey waa ku noqday halkii baan dara ka bilaabay dhugum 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 sidaa markaan isu taagay ay bilaabeen. Waa ma bilaabeen saan ay niyadan ka idhi ama ma intaad Ilaahay ku nabadgeliya haddana kusoo noqoto niyadda kale moogta. Amar waxaase riwaayadda way sii socotay. Markii dambe aan fahmay markaan riwaayadda caadi u dhignay, inkastoo riwaayad aada u qosol badan ahaydoo kolba qulbamayso laga dhex qoslayayo ay dee iska magaranaysaa ay riwaayaddu isqulubto maradu aan si fiican u duubin, laakiin riwaayad wacan bay ahayd. Markaasaan fakeray markii dambe ogaaday inaan in waanana laygu tilmaamin ay qaabkan u labisanahay waxyaabaha
iyo dadku ay ka qosleen ka heleen. Waxaa jirta dabcan riwaayado badan baad jishaa. Riwaayadahaaga dee horta haddii hala tiriya la idhaa kumanaabay kor u dhaafeen. Riwaayadii ugu dambeysay haddayna qaar ka dambeyn oonan anigu halmaansanayn, tii rabadaan tii dhaweyd ee jiirka furinka loo sumeeyay aad cuntay, bal ka war.
Horta waxaa la dhegeystay Nasreer, halkan waan ka salaamaya iyadana. Teer adeer baanu ahay Nasreer amidaro fariido talent oo qalbigeedu fiican yahay. Riwaayadaha marka rabadaanta oo kale markay soo gelayso waa ta la yidhaahaa riwaayad rabadaanta ha la dhigo. Qof waliba wax isku boorgaraabaya wax jilaa inuu wax dee rabadaanta soo saaro xaaraanta kale laga joojiyo. Waa markaa hawlo badan baa ii yaalay, hawlo fara badan baa igaga sii ahaa. Marka waxaan ku fekeray war riwaayad rabadaantana riwaayad la-aan.
Hawlahaagana qabso.
Hawlahaagana qabso. Dabeedna hal minid iyo badh wixii 30-ka minid iyo 40-ka minid ka jiri jiray umaan isku soo yaray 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 halkaa minid iyo badhka aad aragtay baan kusoo koobay. Qisadii dhammaydaa 30-ka minid laga jiri lahaa saas maan soo koobay. Nin wadaada xaafadda wadaad dee laga aaminsan yahay oo salaada intuu baxo meelihiisaas ka soo xagafsanaya ayaa deedna meelihii aan soo xagafsanaya waxba kasoo waayay moogta. Shaw guriga jiirbaa lagu dabayaa maanta oo roodhi baa loo jarjaray. Tiirada roodhi jarjaraysa masaa dul fadhiistay. Ma miliqsado din cuntada haysa baan ahay ma maraatiyey. Tiirad ma kale iga kacaysa shaw suntii ay ku daraysay miiska soo saaraysa. Markaasaan boobayaa xaraynaya jabadaha ku guranaya sanaya badhnaad hadhow sii cuntido. Dee tiirada baaqiga qubaysa ma qubta naasaa xagaad roodhida ceesh uga qubaysa aaba jiirbaa kusun baa ku daro jiirbaa ku sumay.
Oo waxaad jeebadaaga buuxsatay.
Oo waxa macaa jabada masaa jabadaha kasoo guray inta soo saydhiyaan naa balaa alla kugu ridiyo ma annagaa suna siinaysaa nawajada.
Adiga wacdi kumay siin hadda.
Ha dee cidima ma siin. Dee laakiin se dee nin iimaan la dee u magaranaysaa qofka hadduu xaaraan cuno dee waa nin iimaan la moogta.
Aad iyo aad.
Iimaan la unbaan ku jiray.
Bal waxaad ka warantaa Guri Barwaaqo markii kuugu horreysay Facebook samaysatay.
Markii igu horreysay Horta dadku waxay dhahaa ma dad yidhaha marta qofkaas waa reer miyi, qofkaas waa jaahil, waa been, waxaas ma jiraan.
Maxaa la kulantay?
Qof waliba waxbuu ku jaahil ka yahay.
Aad iyo aad.
Iminka miyiga haddaad tagto dadka way kugu qoslaya marka imika geeloo kale aad ka cararta maarta beerka casaanayo oo Jaahil wuxuu ahaa way la yaabeen moogta. Markaad magaalo joogtana, markaad miyiga ka timaado magaalada timaadana, dee jaa jaa waa tan lagu odhanaya. Marka qof anigu maalintan Facebooka jaahilka ka ahaya aan bartay, maalintaa isagu maan dee jaahil ka ahaa. Facebook baa lay sameeyey. Marka aniga qofkii sameeyey wuxuu ku yidhi markuu message kuu soo dhaco, waxaa yar cas baa kuu soo baxaya, waa hal message ka hadalo qofkaasi wuxuu kugu yidhi, qoraalkiina doo garanaya, u jawaab. Waa sugay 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 sugay, message waa dhilim saasaan ugu haaday baa soo qaban aa eega saa waxaa ku qoran shuwa group. Marka groupka laba qof aa isku dhex caayay moogta. Na alla caay buu soo qoray, ana saan qoray, waa maxaad igu caay waanu qoray. Marka mid kale isagu is caaya isriinayaan moogta. Markaasuu isla kii kale la soo jawaabay yidhi adaa caynkaas oo soo caaya. Markaasaan waar waarde waa ka xishoon yahay caay. Labadii baan anigu jawaabay, labadii baan anigu jawaabay, iyagu iima jeedaan, way yaacayaan oo is caayaan. Waana nina nacaynayo waan ka xishoonnaa. Markaasuu haddana igu soceyay, war caynka caynka wax ka sii daran. Waar adiga anna markii hore cayntooda qabsa ama caynkaas caynkaas aan nacay anaga istuburiyo kalabkaay caynkaas markaas isla kay dhaafeen caaya. Markii caydii iga dhamaatay, soo nimankan noo group ku jira ayaan xidhayaas waan baalka suu yahay maxaa siya. Ninkii baa loo tegay isna soo haryaa baalkii cay baa lagu salaamay. Qofkii ugu horreeyay message diray suu war waa group badda xararta dad dir leh oo groupse war waa in isku xidhan oo laba gaar isu caayayo iska wata, adigu iska dhex boodaysa mayga kula hadlaya adiga. Horta qisada Facebook igaga dhacay taasay ahayd. WhatsAppkana waxaa igaga dhacay habeen baan WhatsAppka samaystay. Markaan samaystay adna group baa isna igu soo darsay. Markaa groupka ilbax baan ka group baan fahmaya moogta dadka. Deedna waxaa islaayay inan Maraykan joogta iyo inan Burco jooga. Wallaahi inan beer ku dhuf inan ka beer oblo xaalada ku eega bay lee soo qorayaan moogta. Deedna aaqadanay joog, qaar kalena aaqadanay walaal dee joog inan ka xishoodo waar Cabdiqaadir deenanta waa inanta dib uga deg waxbay leeyihin. Markaasaan waar yaa la kala qaba waan yaabaa asi war group yaa mobilkaaga isku dhexlaya cid la kala hayana waar yaa la kala qabanaya mise yidhaha gurow maadigii baa saa sameeyey oo saa u hadlaya maadigii ninkii weyn ahaa halka dadka kala qaban lahayd yaa dee hayeenu kala qabanaa ila waa la kala qaban lahayo talku kala qabanaa. Markaasay yidhaha waa labada qof ee isku madhay miyaad arkay inay isdilay halkee isku dilay? Waa yaabo cid isleynaysa maarko dhiig maarko halkee isku dilay waa labada qof ma aragti miya masaa itu sabal masaa la yidhi inaan kan Maraykan joogay inaan Burco joogto isleynaya miyaad arkay? Miyaad arkay? Wadeedna halkii feerka iskala gaarayaan labada qof ee aan isku dhawey. Haar waa isku go-aane dadka nala kala qabo. Maalintii baa group aan ka dhex hadlana Waxaan arkay dee in waali laga sheekeynayo.
kugu dambeysay.
Intaasay ka dhacday.
Sheekooyinka aad samayso, sheeko si gaara aad u jeceshahay oo adigu aad dee markuu qofku ama riwaayada sameeyo ama sheekooyin sameeyo ama wax sameeyo waxa ugu jecel yahay sheeko. Sheekada adigu aad ugu jeceshahay waa sheekadee?
Waa sheeko yaro kooban weyn.
Haye.
Aroos baan beri tagnay. Idna arooskii baa waa laba aroos oo isku daba qaban doonaa, midna muusigii midna ubaalkii yahay.
Haye.
Laba qisoo yaroo ka dhacay. Durbaankaa la tumay, waxaan ahay darmaan, dadna inan baa la soo kiciyey.
Haye.
Maya, horta dadkii dhowr jeer baa la kiciyey. Adigu inan baa ku dambeysay.
Haye.
Deedna inantii baa bilow markaa markuu qofku codka qaado baa teembada la raacinaya moogta.
Haye.
Oo halkuu maraya dala la maraya. Deedna iyana qaafiyadii ba uga baxdo. Jacayl hadal caadi garanaysaa sida tahay gudgudara laydhiyo dabayl badan laamaha dushoodiyo laaniyo jacaylaayati inantii waa barortay. Deedna inankii meel ka raacu garwaa dhul meel istaag meel istaag masiina iska wadatay. Deedna sare intuu durbaanka iska naa iska qaad, taasi waa bilaa durbaan.
Haye.
Markaasuu deedna caruuskii soo haaduu yiri waar ma walaashay baa la dhigaysa ilmo jaamacoodi kuwa hees soo kii durbaanka tubanayay.
Haye.
Markay walaashay kacday baa walaashay waa loo tumaya, wallahi billahi taala dee haya saan ugu tunnaa way ka baxsantay qaafiyadiiba durbaanka laga raacay laxan baa jirintii midho caadi ku heysasa. Markaasuu yiri wallahi ilaa loo tumay inaan kabalba ka dhicin. Inanteeda lay tuma lay taagan wallahi ilaa lay tumay inaan kabalba ka dhicin. Waxaa lagu tumaa hadhow deedna loo durbaanka loo garaaca kolba meel baa laga dhuftaa ila dee hees ma jirtee. Waxaa la isugu daraa dhulka lagu dhuftaa. Jacaylaad markaan dada jiray 15 waa caajis baxsanaysaa waxay samaynaysaa amar waxaa sidii inantii lagu dhaaftay. Qisada kale waxa weeye aroos baan nimid. Deedna nin baa wuxuu ciyaaraya dadka saas Qofa soo ciyaaraa mid kale halkaa kasoo horjeedaan waa laba markaan sir way soo kaxaysteenoo.
Way soo jiibinayaan.
Keligooda ciyaaraha ciyaar mari garanay, midna si kubad laaday saas u gaaliyay dadkaas saa uga gasaya markuu xif halkaa maryaa soo saa ta kala haddana saad ku dhaaqaysaa meesha. Deedna kiyo saale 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 saa ayaa kii arooska ahaa lagu yiri arday hase aroosku kaa qulbiyaa dee waa nocma iskala hadaltay waxna way soo ahay soo wuxuu halkaalay hameenkii keliya adduunyada kula aad qulbaysaa fag qaadaysaa.
Haye.
Fagtuna waa kubadda la dalacay moogti habeenkii qura adduunyada kula fag dalacaysaa arooska qulbaysaa naga daa ciyaarta soo anigu itaal ka caawimaa mas leeyahay isagoo hawshiisa sii wata. Labadaa qisa igu yaab badnaa.
Horta adigu weli guriga ma isku dayda in aad heesto?
Ha.
Majaajil mise majaajilad baad ku koobanta?
Marka horta anigu shanta fanku ka koobayayba waan muusigista waanahay, mulaxam waanahay. Waxaan ahay fanaan, waxaan ahay midhaha waa sameeya, abwaan baan ahay oo riwaayado dhan oo dee iskabada heese, riwaayado dhan oo midhaha waad arkaysaan waan iska leeyahay oo si waa bro kala director waanahay, producer waanahay. Imika waxaa jirta riwaayad miyiga aan kusoo jilay, kusoo sameeyey, anaa ka cameraman, anaa ka director, anaa ka producer, anaa ka editina, anaa ka soo saara.
Oo markaas
Qoraaguna waa aniga.
Oo markaas seed iskugu duubaysa eed mar meesha ugu noqonaysa eed haddana
Intaba waa sameeyey. Riwaayadda uguna fiican imika dadku ay ugu hadalhaynta badan yihiin Waxa weeye riwaayad aan miyiga kusoo sameeyey.
Waa riwaayadena? Dad xaaraanta karinaysa?
Ya, may miyigaan kusoo sameeyey, waa dhaqankii iyo dhiilihii iyo baarqabadii iyo la rarayay iyo wixii adduun baa isku dhacsan. YouTube bay ku jirtaa. Marka bishii horan soo sameeyey.
Bal waayahay, heesaha aad qaado mise heesood baad qaadaa?
Heesaha iguma badna. Mid aan calanka u qaaday oo weli waa hayaa, maalin maalin baan ku beegayaa, iyo mid aan islaanta u qaaday.
Maalinteed inoogu beegay?
Dee maalin ama state oo kame maalin la idhaho dabaaldeguma hoosta ka raacnay ila maalin bay leeyihiin.
Hay, iyo mid aad xajiyada u qaaday?
Haa, markaa taxaajiyada u qaaday la xuso weeye. Waxaa odhanaysaa jacayl wuxuu adkaadaa dhidibkuna u aasmaa, marka la is oroostay ayaheen waa khayr.
Bal ku luuqeed macalin xaggeed soo ma wato?
Haa.
Haye.
Toonka inaga
Iyadoo miisiyo waxaan u saari doonaa dadka dhammaystiran.
Hadhow baad xagga
Ha, bal iyadoo coday laakiin haynala siiyaan maqlaan.
Waxay odhanaysaa: Jacayl wuxuu adkaadaa dhidibkuna u aasmaa, marka lays arooste ayaheenu waa khayr, ayaheenu waa khayr, ayaheenu waa khayr, ayaheenu waa khayr. Ilaaha adduunka sameeyey aadamaha ku beraan ilxun ku samayno ama waad u qalantaa, ilxun ku samayno ama waad u qalantaa. Haddii ay adduunyadu kula tahay wax badan adi, waana laba ayaamoode inta aynan kala go'in, waana laba ayaamoode inta aynan kala go'in. Ilaa qabo jacaylka, ilaa qabo jacaylka.
Inta aynanu kala goyn waa ayaama dunida ila qaba jacayl.
Haa.
Adaa ereyada sameeyey, laxanka?
Laxanka anaa leh.
Miisiga?
Muusigun baa lagu weheliyaa, subxaan yaale, inta kale
Inta kale baad isku darsaday. Dee waxaan ka baqayaa hadhow toole inaad waxoo dhan intaad isku darsato, inaad meel weyn intaad furato kuyuu lagu soo, maadaama wixii oo dhan ba isku darsatay.
Anaa beestadii beriska waana gaday.
Waa tahay. Bal ka waran markii sheekadii markatooga?
Sheekada markatuga, sheekada anaa ku qoslay. Waxa weeye, beri baa xaafad baanu deganay shacabka la idhaaho. Deedna Burco markaa kaaga sheekeynaya. Xaafad qasabkaaba aroos ka dhaca. Markaa dabeedna berigaa waxaa la isugu fahmi jiray qofka aan inanta inan la sheekeysanayo ee keligii singalka waa la yara nacbaa moogta. Xitaa marka la sheekeysanayo kale hasaawa kama qayb geli jirin, waa laga aamusanya, maxaad kuwa sheekeyn wadaa adiga cidiba ku joogsanaysa. Dabeedna meesha aroos ka dhacayana waa meel asxaabta qaali aan kuleeyahay oo xamaasad looga baahan yahay dee in la iska caabin. Kadib dabeedna gaari yaroo markatuyaan lahaa. Laba hablood baan habeenkaa soo qaataan si halkii mid laga qaadanayay laba ka yar ha ku tegin, ha ku tegin.
Haye, ilaan iska caabin baa jirtay.
Ha, labadaba lama sheekaystay oo saaxiibadii, laakiinse xagga waxay iga qornaanayaan inaan la sheekaystay moogta. Weliba isoo gelaysiyo habeenkaa title weyn baan qaadanaya. Dabeedna gaarigii baan soo istaadhay, labadii hablood baa ballamiyey, xalfadii kaadhakoodii baan siiyey, waa soo qaaday igu labisan. Labada hablood waa laba hablood oo aada u qurux badan oo biyaha bartaa lagaga shubaa, aanay ciribta ku hakarin oo dixiin oo bilaa buurbuur ah, oo dadkii la yidhi yaa Habeenka iyada waxaa doonay keligay ii shidnaata, moogta.
Haye, oo adigu aad qaaddo kuubka.
Haa.
Haye.
Ilaahay qofka qof kasta ma dhamaystirin, moogta. Hadduu qurux badan yahay, wax kalaa wax yar oo aan ama la dareemeyn ba hoosta ka dhiman. Labadan hablood aan soo qaatayba waxba ka qaldami dooneen. Gaarigii baan soo kaxaystay. Dee waxaa ii baxaysaa hees Xasan Aadana. Xasan Aadan baan taageeraa, moogta. Waxaa ii baxaysaa hees Xasan Aadana, qarnigii sagaalaad sagaal oo berigaa soo baxdayoo mid kalaa markuu la afar kelmood yidhaaho mid studio ka haysta waa ka dhex hadlayo on the beach inta bageeda balaayo soo ku dhareeyo oo shidan baan gaari kusoo kaxaystay. Dhis qax oo dabeedna siroga barcmaad ayaa show dameer baa dameer xagga kasoo yimid cagaag naf naf ka horta soo garanaysa saasay. Anna tanaa kasoo laabata khaladkaas ka horba waxay ku boorgaraamiyeen waa ka laabtay. Show dameertii markay dhaaftaan dameerkii taa kaga qabto sida reefas ugu eriyey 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 sida bini aadamka saa u fadhiistay shabaga intuu labadaa la galay soo agurow iga xidh leeyahay moodid. Markaasaa wejigiisa waagay. Dabeedna waan soo degayoo reer Burcana waa iska qofka maaragtay waa iska qabtaan moogto hal ribu jiro la iska dhigaya jilka la iska geenaya. Dabeedna markay soo degay baan arkay bur oo dhan oo dee soo yaacay. Aryaaba dameerka taa isku mid alkaa ka soo qeyn waa ardee qabta maxaa ka daawa qofba wax iska soo leeyay. Wallaahi aan lagaga baxayn haddaad caawa haddaad dee may isjilciso lagaga bixi maayo farsamo keen ay dadkan deg kugu qaban ilaalo soo socotaa.
Aad sii daawato.
Markaasaan idhi
Rikoodhna inaad qaadaad doonaysaa.
Haa, dhagax weyn baan qaada hadda meerkii saar miq dhaa inaan caqli igu jiraa dee moodaysa markaad gaadhigii soo dhigayso anoo arkay dadkii biriga wada qabtaan qooqaysa anigu dhawaalanayo ilqoodha kala socda. Taagnow adiga laami aan ku subdhinaya taagnow inta gaadhigii furay astaaro markaasi dadkii ka kala yaa dameer ba ka wadaasi niwaalo ninkan dameerka la ficiltay oo niwaalo reefson deedna ku dhiftay hig omsan taas ka mar halkaas hor dadkii ka baxsaday. Dameerkii wax ma noqon iska kaca. Waan tegey arooskii baan tegey, labadii hablood way saareen, waan kasoo degnay anigoo CBR u labisano laa ilaha illa barfuum qaaliyo berigaa socon jiray nabiga Ismail khayr ayaan noo marsanaa. Aan soo didnay meel baan saa ugu fadhiistay. Markay ku ciyaarayaan ma garanaysaa dee ay kacaan dadkaagu si beer laad u fadhiisanaysaa moogta. Imika inanta ula kacaa soo maaha qadanaya soo gacmaas qabsaa soo maaha waxaas ma jirin. Anna markaaga ku daawanaysaa soo Cabdulqaadir u ciyaaraya niyadda ku dhisanaysaa adna markaaga iyana markeeda wallahi bilaa talaqadan halkeeda dhigta waxbaad niyadda iska dhisanaysaa. Kadib dabeedna way ciyaartii bay bilaabeen labadii hablood. Labada hablood waxay ciyaaraysaa mid keede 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 keede. Ay ciyaaraysaa midna labadaas is qabata ani wax noo sheeg, ani wax noo sheeg, ani wax noo sheeg bay ciyaaraysaa. Waa laba heesood oo isku gaar, midna waxay oohiye oohiye bay noqonaysaa, midna waxay noqonaysaa jacaylayatiin laba ee labada tembe kala qaadanaya. Heesta u baxaysaana taa ma waa hees kale normal oo iska dhexe asa yaaba waa maxaa dhacay, waa maxaa dhacay, dhididka ka heesta Ilaahu yaa kaa dhameeyay bay niyadda kaliya. Midaanu saaxiiba nahay ayaa mid yaroo show xaafadaba dadka qariibkaa eegatay jaaskaan garanayn kolba dhibic ka qaato dardarka inta kala loo sacbiyo halkaa dhibic ka qaata ayaa show meesha joogta. Tii un baa aragtay waa laytalqadarka niyadda ka timaa caawa laytalqadarka kuu soo galay muxuu ahaa dhibicdii wata caawa wadaysaa waa ku kacday. Inanta yara kaci doontana waxaa la sheekaystay midaan saaxiiba nahay.
Dhibicda qaadan doonta.
Haa, dhibicda qaadan doonta. Labadii hablood may dhex gashay mid bay ku jeestabsay qadan maxaad weydiinaysaa haddana qadan way leeyihin wallahi waan ka xishoonaa iyagiina midna saasay u ciyaartabsay xaggan o g a hees Maraykan noo daaran markaasaan baktiyo cadho oo markaasaan kursigii xagga dambe ka tegey fadhi Sacuudigii xagga dambe ka tegey ase kii baa ku arki doona odhan doona bare waxa ku haysta. Markaasaan arkay isagoo i baarbaarayaba ges fadhiisa waxaan daba fadhiistay fadhi Sacuudiga dabadiisii aan fadhiisan sidii haddaad u aragto saad u aragtay ilka wadaysa ogti inaan arkaa waan doonay wixii igu dhacay igu dhacay. Markaasay soo fadhiisteen waan soo kacay ah guro ha beed arkay wixii ku qabsaday maxay walaa waar soo tii tartarka masaan ku yidhi waar waxa ma arkeen nune waa dafraya moogta.
Waan maqnaaba.
Haa. Waxaan macnaa diidaya beri toole marka la isu yimaado ayuu odhanaya xalay intuu Qaar magaraysaa hablo watay ayaa midhaydi yareed ku kacdo, masaasay labadiiba digada kaga dhigtay. Labadii hablood aroos waa ka xanaaqaan, tii yareed bay u geli waayeen, ciyaartii u kici waayeen. Soo kacday adana taa kacmene dhulkay qabsadeen. Waxaad doonaysaa sacabkay ku heshay iyo leegtay ku heshay Ilaahay buu ku keenay. Baba ee ka daa qadan ee ka daa waxba saa dadkii baa ugu kacay moogta. Sheekada taasaa igaga dhacday beriga markatuga.
Qisooyin badan kulley inta ugu badan markaan soo soconaa tirdadun baan galaa caawaana iskeli.
Ah, waana iskilaya.
Weli fari kama qodna dabcan, halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV. Sheekooyinka fari kama qodna dabcan. Mar horaan idhi indhaha casayn doonaa, inta hurudo iyo weliba inta caajisanba way ka kici doontaa, maadaama guri barwaaqa meesha inoo fadhiyo de qosalka iyo weliba lagu yaqaano matalaada. Waxaa jirtay sheeko kaloo iyaduna macooyadina dalxiiskee, bal ka waran sheekadeeda.
Islaanta la dalxiiskay. Taasu mar caawa qof kale inaan saaxiibo nahay ay qisadaas ku dhacday. Ninku wuxuu hadda ka soo qayla. Islaamu markay da noqdaan way hadal badan yihiin moogta. Hurdana ka imaan mayso dee, way dhamaystay waqtigeedi. Ili kay fadhiistaa, way sugtaa, sugtaa, sugtaa. Markaa uu soo galaa wixii eer maanta hay iska keentaa. Bal xilligu socdee daaho, laa ilaaha illa Allah, lakan markay dhala ii dhalaysay maxay markaa inanteeda dhashay moogta. Ilaahay bal samayska aadi siisa waaryaa xilliga saa sama markaasuu waar sidan iska da, saan nolol maaha, sidan iska da. Canaan bay maalin walba qaadkii yaraa soo cunay kaga saartaa. Ilaahay intuu ka gamayo waa duryamaysa, afka da isku qabanayso. Maalin dambe wuxuu ku fikiray, waryaa adiga qaadkaaga iyo soo jeedkaaga iyo isku geli mayaan saantan. Ama waa inaad qaadka joojisaa oo gelin hore guriga iska timaada.
Ama inaad
Ama inay islaantani ay Ilaahay lahaa garanaysa
iska dhimato.
Iska dhimataa. Deedna wuxuu ku fikiray inuu idhaaho waa ku dalxiis keenayaa, shiikh keeno, deedna buuraha dhaadheer iyo xagga hoose intuu daawasiiyay deedna garbi taabsiiyo. Ah, marka ka dhacdana barorto idhaa laayadii baalan ka dhacdana dalxiis keenay. Sidaa islaantuna ku dhaafto.
Waana qiso dhaba.
Waa qiso dhab ahaa. Kadib dabeedna islaantu xabad iliga qoray leedahay, ilka kale iska wada tegeen, mar qoray leedahay. Halkaas xabaduna way ruxmaysaa. Dabeedna waa isla yaqaanaa islaanta. Waxaa la idhahaa halkaa loo dhaafo saaqa la idhahaa saaqa. Dabeedna baabuur buu shidaal kusoo shubtay, uu isoo qarash gareeyey. Wuxuu u yimi islaantii u yimi, ayay maanta waan ku dalxiis keenaya, arrin farxad laan ku haya, anna qaadka waa iska daayay, wacaynka waa ku dalxiis keenaya, diyaar garow. Nin weyn waagi hawadkii dil lama maqli jiray. Waa maya, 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 Maxamedow kuma raacay, hey, kuma raacay. Wax cid u sheegtay bal garo. Waxaa yidhi ee waan ku gaarigii macashaalka ku soo war, wallaahi kuma raacay, kuma haysto, waa labisanaya, diyaari wuu ka baxo. Wuu labistay. Markuu labistay namari wuxuu soo noqday candho gaadhigoodu lahaayo meesha taallay iyadoo saa u haysta. Maxamedow kuma raacay, kuma raacay, iska tag. Cid u sheegtay bal garo, waa kan. Waa ka gaadhigii shidaalka waa kaga shubay, wuxuu lacag hayaa waa ku shubay. Wuxuu ku fikiray, waryaa sasaba ku kaxayn kari maysid, sabaaxad ku kaxee ilaa gaariga untay inta kale lagula saaraya. Dadna dhab uu qabto. Markaa gurigu laba udub buu lahaa halka laga soo galaa iyo ood saa usoo baxlaysan. Labadaa udub buu ku miisaamaya ka dhex saaray moogta saa qabto. Dadna wa uu ka dhex saaray moogta gool oo kale damgarata. Xagga shama dhiga mise ka gurguuratay, halkaasuu kala daba tegey oo islaantu nin askariyana ayay u tuhasho guriga ku xiga ku jira. Kiyo daaqadaa soo furan, wuxuu halka dhuxu guriga furan, waxa u furan albaabka u furan, khaanada u furan. Halkaasuu ka cadayno iska fadhiya. Wifti uu dhaafiyey ayuu wuxuu xalaastay xabadii iliga qurahay. Xaafadana waxaa degan wax ilig qura le iyadoo qura mugta. Sunnimaa saaqahayn qofka ku dhaaf. Wallahi waa saaqa iyada way ka daba kacay. Deedna isagoo intuu qabtay dana isla raacay soo aba kada kada mee saaqahayn soo xagaad wada soo dalxiis geynaya soo harka daa kada kada waa dalxiis geynayo. Soo ama dalxiis geynaya soo habal dhignayo kada waa dalxiis geynay, xagaad dalxiis geynay, Allah halkii baa laga soo celiyey. Qisadaasina waa qisa dhacday oo dadka soo murqaan waxa loo ka suurooyaa moog.
Intaad sheekooyin jilays eed ku dhex jirtay qaybta qosolka iyo riwaayadaha, sheeko adiga oo jilaya haddana si niyada kaaga qoslaysa ma jirtaa?
Sheeko anoo jilaya?
Adiga oo jilaya dee aduu jiladii waa adigan ku jira oo adigan matalaya. Sheeko si niyada intay kaaga qoslisay aada qosashay ma jirtaa?
Ha.
Wati.
Way jirtaa, waxa weeye sheeko jaaska iyana qusayso oo beri baa aroos baan imi. Aroos markaan imi baan inan baa horta meeshow qisada markii dambe wada ogaaday, inan baa miyi ka timi. Kadib guri bay kusoo degtay. Guriga walaalkeedoo weyn baa leh, walaalkeedoo yarna magaalada jooga, show caawa guursanayaaba. Hablihii oo meekaabkii xismaro isdiyaarinaya ay soo degtay. Deedna waxay dhahaan Inantani maxaa ahaa alwa inantii caynkaas ina kii walaalayiin walle dee inanta haddaba ugu daba qabto waxaana marsanaysaan inantii wixii dhimay ma oga waa la dhoobay afkaa dhiin laga dhigay caynka sunniyaha nooc kale wax kale baa loo taagay inantii si kale laga dhigay. Way dhaqaaqday sidaa markay soo egtay sidii ku daba taagay si arki weyda cid daba taagay. Tay halkan kale eegtay, waxay yaqiinsatay in iyadii nooca noqotay. Iyana waxay is tiri habaarkii hooyadaabaa kugu dhacay adigii hooyadeed un bay niyeystay. Xagga kale intay iska rogtay saa soo raacatay jaaqaaq ay allabaayay allabaayay habaarka hooyada igu dhacay allah hayaay alla hooyada igu yeedhay ubay dabada qabsatay. Deedna waa lagu soo maxaa ku dhacay? Basa layga dhigay qolofkay keen basuniyaa keen kolba nooc bay tee noqotay. Markaasaa la yidhi maxaa afkaaga suniyaa maxaa ku dhacay? Naa bal miyaydaan arkay huryadii geela cuni jirtaan waa kaade. Masaa la yidhi masay tiri naa waa waxaan way gartay naa waa meekaaba waxaan ku marano kaasoo uu kaa ba'ayaa waa waxaa hadhow waad ka foolqanaysaa laakiin waa jinniyaha kaartabaxa magaalada arooskaad ku tegaysaa berito laad ka foolqanaysaa waxaa haysta raacin. Ma saas ahaa? Way aamusto alxamdulilah niyadda ka timaada xanuunkaas kugu dhici arooskeedna la yimi kuraasya saasoo kale lagu fadhiya lagu fadhina deedna waa la daaray hees oo hiye oo waa la kaca iyadii baa ka hadhay waa lasoo fadhiistay agteeda dhididka la iska wallahi war tuuranay magaca ilaahay habluhuna waa iska dawada jinay mag way eegtaa un haddana waa la kacay marbaaninaama waa la kacaa iyadoo qura hadha. Markii dambe istin ayaa waxaan waa ficil darre walaalkaa aroosanaya inay dadka kala u ciyaaraan adna aad ka hadhee haadhi daba raac dadka marka dambe ha ka hadhin. Waa la daaray ilaa waadee muusigeedu gariidno daba cararto meel kuna istaagtay gidaar cuskatay rigaankii marmarkii bay dhici gaadho gidaar cuskato sisi waa maxay samaynaya wax deedna waxay sii bal ciyaarku ciyaarahan ciyaarayaan ciyaar fududood markiiba ka hesho ka eego. Waxaa artay laba gacmood haysto saas kale si habiya way soo dhaqaaqdo ilmo yar bay labada gacmood la booday deedna wif eber bay taho kii yaraana gas intuu saa ugu fadhiistay ayuu alleeday gata alleeday gata si isla wareegay alleeday inay dilaysa moodaya markaasuu sug sugniyo u cabaystay u cabaystay haddana wiif masuu ka fadhiistay hooyoy hooyadii alleeday gata maanta kaa dhamaysay sug qof waalima mooday. Markaasaa hooyadii iyo dee qof kale iska dee odageedii ama iskala tuuranaysa ayaa loo sheegay naya nataana kaagii maxay ahayd? Soo dumarku iska wada hadal. Markaasay tiri see aragtay ilmihii dee hir lagu wadiyo ilmihii saa u qaylinaya tiyaa saa inta kale naasaata naabinoo sidaa ilmaha waxaa miyay waalantay soo la ciyaarna naa hir baad la ciyaarta markaa naanoo sida halkaa tagaa barbarda waa kaa daba timaado iyadu waxay moodaysaa qof waalibay moodaysaa. Hadhow baa dabeedna way fakartay hararahay waxaa aragtay nin mid xamaalaho meesha isagoo aan ciyaarba u imano muruq iskaga saaraya. Muruq iska saaraya aragtay ay inuu ciyaar moodaysaa idanta miiska gacanta soo raacay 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 dhab loo ay labada gacmood la mooday tudh waa suuse waxaa dhacay intuu saa ugu durkiyay gacmaha hasay hidhi bilowda sintu la baxay ka buuy ar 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 wallahi lagaa qaadi maayo wallahi dhulka lagaa ruji wallahi wadukaas waa maxay ku ciyaarna kabtanayda naanada hidh badan aad nada hidhi ku nasi ku dhufan basha wallahi kaaf kaaga dhufanay mise sii daysay kiina yaabtayo maxaa waa kuu sheeka dhaafe markii hore kooraha markay tagtay ma garanaysaa waxay sii waxaan lagu ciyaaraya isku eeg ma garanaysaa.
Iyada isa soo tijaabisay.
Haa soo jaabsay.
Haye.
Na garabka saa tiraa wallahi inaan u shaqeynay kana wallahi inaan u shaqeynay lugtaydan xagga iska soo riixay warheedha maxay haystaa dadkii lagu ciyaaraya dadna kolba nooc bay tahay warheedha luqunta ma shaqeynaysa wax kastoo samayso waxaa aragtay inay soconay.
Intee u shaqaysay markaa?
Dee wax markii daxaysa wartan socon maysee taa gacmaha la isku dhigayo taa dadkii gacmaha la boobtay sheekadaas ayana igu qosl badan.
Dabcan muddo kooban baad ku jirtaa Guri Barwaaqo qaybta jilitaanka, walow aad haddana wax badan samaysay oo bulshada afka Soomaaliya ku hadashaa meel kastaba ha joogta ay ku taqaano. Inta aad ku dhex jirtay masraxiyad ama jilaa ha noqoto oo ina dhinacna aanad kaga maqnayn dee ama music ha noqoto ama hees ha noqoto ama laxanba ha noqoto ama jilid iyo abwaanimaba ha noqoto.
Maxaa kuugu la yaabka badnaa inta aada la kulantay eed ka yaabtaad istiri war waxaa ka ribamaysid ama iska badaaya kuugu la yaabka badnaa ka yaabin?
Wax iga yaabiyo soo maaha?
Ha.
Waa intaa la kulmo. Wani horta arrin walba horta runta laga sheegay dee ku fiicantay, soo ma?
Aada iyo aad.
Ya, aniga waxaa igu yaabadnaa horta marka koowaad anu marka jilisa soo geliyay caan iyo waxaa niyadda kumaanay inaan caan noqdo. Niyadda kumaanay. Anigu waxaan jeclaa mar walba waxaan jeclaa inta agteeda ka dhow inaan ka qosliyo. Balse wuxuun baan arkay anigoo suuqii un markaan de wixii wax jirjiray YouTubada la geliyay un baan arkay anigoo suuqii ba layga raadinaya. Ariyaa garow, ariyaa sawirkee kula gallay oo aad mulahayo. Anna intaasoo dhan ma doonayn magarasa. Markii dambe waxaan arkay dadku inay caanka jecel yihiinba. Caanku wax fiican yahayba oo la jecel yahay. Kadib baan iska ogolaaday. Marka qisadaas Hargeysa ka dhacday aniga igu yaabka badnay. Weliba laba qisay ahaayeen.
Inoo kala horreysay.
Waan kala horeysanaya, waana shoorti gagaabay. Habeen habeenada kamid xaflad baan ku dhigay beerta. Kadib dabeedna inan qurbaha ka timi oo nin halkan joogaa qabo ayaa ninkii soo kaxeeyo show. Wuxuu ku yidhi maanta, wuxuu ku yidhi caawa xalfadda dhigaya, anaa kula sawirayo, anaa cayn kanoonito, aad bay ii taageertaa. Waaya uu soo kaxeeyey. Wixii baan iska dhamaysanay riwaayadii majaashiladii waa soo baxay, dadkii baa sawiraantii la gelgelaya. Ninkii way la soo hado, gacantuu dhiftay, wuxuu yidhi saaxiib, isaanteedaasa waxay ku taageertay si aan naba caadi ahayn, Yurub bay kaaga timi, waa kan sawir inaad la gashaan doonay. Waa caadi baan.
Haye, waan la gelayaa.
Waan la gelaya, waa is dhinac taagnay, mobilkii buu qaatay. Sidaa markaan isu dhinac taagnay ayuu yidhi dee waa sidee? Masaan haa dee isku dhaga. Waa qisadii iigu yaabka badnayd. Waa isaantiisii moogta. Isku dhaga buu yidhi.
Adiguna waad baqaysaa.
Dee lugahan ka dhig, dee saan isu qabsanaa gabadha ajnabiga miyaa qabsan karaa? Saasaan u garir inan iyo islaam waxay doontaa ha noqotee, aniga gabadha ajnabiga haddii ma qabsan karo. Inantii baa didnaha garab gacanta iga saartay. Saasaan u ruxmay yaa lagu wadh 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 wadhase. Horta qisadaas waa igu yaab badnay. Qisada labaad ee igu yaabka badnay waxay ahayd inan baan isla soo taagnay anigii nin heella yala la yidhaaho ruwadaa la jira. Halkanaa bay ahaydba meel hoose oo halkan honkebisha u dhowba. Kadib inantii la hadal bay istiri, way qosashaa. Haddana la hadal bay istiri, way qosashaa. Anna waa taagan oo sugaya hadalkeeda sugaya moogtay inaan jawaabo. Haddana la hadal bay istiri, way qosashaa, way kasii dartay, way kasii dartay, way kasii dartay, way kasii dartay, intii dhulkay ku dhacday way sii hadal bay, haddana way sii qosashaa. Haddana deedna markaasuu iga dhuftay heello yidhi aariya mina dishaad doonaysaa, iga dhuftay. Inantaasina way igu yaab badnay. Waxaan la yaabay dee waxa ay saa ugu qoslayso, ilaa anigu bahalama eryani hadal uma soo sheegaa.
Bal waxaad ka warantaa sheekadii Foosiye ninkeeda.
Fooseenikeeda oo qiso jirto horta way fooseenikeeda inaan saaxiibanaay bay ku dhacday. Ninkii imka col baan halkan cafis ka weydiisanaya leeyahay war dee bargax ninkii sidaan ruwaayadda ugu colownay wallay ka tahay hadduu halkaa iga soo baxo salaanta igama qaado. Ummadda muslimka inay saaxiibada fiican. Anu qisadii jira cida laa cid ogin isaga yahay inay daba jirto anna ma sheegin. Imikana magaciisa dee ma sheegayo, waa nin saaxiib aanu imisa saaxiibana cidda isaga badan soo.
Aada iyo aad.
Marka horta halkan cafis baa ka weydiisanaya saaxiibkay. Waxaan leeyahay war waxaan waa wax la samayn karo, kumana magacaabin.
Markaa ma gabadhiisa isaga Foosiye la odhanaya?
Ha, mar allaale markastoo aan wada joogno way soo garaacdaa. Sita, waar haadhe cuntada inta laga kugu riday ma cunto? Ha, markaad soo socoto dukaankeena bahalkii soo maro isbareed qabo ka saacab wax wada noocaasa oo wada naxariisa. Maalintuu qaylaya oo kale maarata qaadka iska mar waryaa, war qaadka hoy iska mar, taleefanka soo garaacaysa, ilbiriqsi ilbiriqsi. Walaa meherada ku qaylaya imanaysa inta gaari soo kaxaysto, waxaa dhahaysaa walaa shaahi si gaara ugu samee, si gaara ugu kari wadiga riwaayadda ku dhex arkay. Hayl iyo caana kaga dar, sokortooda alaada kugaga badin, iyada sheegaysa shaha loo karinayo. Xaafadda markuu joogo jaariyadda kuma aaminto, iyada cuntada u samaysa.
Gabadh baariyadeed, maasha Allah.
Baariyad wey, malqacado gaaru wax ku cunaa, weelkiisu xitaa wuu ka tirsay, weelalko meel gaar ku guray. Oo marka cuntada uu ku cunay baa lasoo saaraya. Kii saako ku quracday la horkeeni maayey. Weel kale ka gedisan Ha, marka dhowr weel baa xaraysan.
Cusub ayaa la keenaya.
Maalinba bileedhka maanta wax ku cunay wuxuu kusoo noqonayaa wiig dambe ayuu kusoo noqonaya isagoo indhihiisii dee ilaabeen ayuu kusoo noqonaya. Marka waa maasha Allah.
Gabadha xildhibaanada sidaad ku matalaysa?
Mee xildhibaanada anaa ku daray. Wax walba hel iyo xawaash bay baahin moogta. Anaa ku daray, laakiinse qisadu waxay ahayd in isagu inantu waa iska shaqaystaa oo dadka iska beec mushtarka. Marka gabadh maasha Allah baariyada bay ahayd. Sidaasaan markaa riwaayadda uga sameeyey. Wuxuun baa haddaba dhibaato keenay, aan waan ku yara degdegay magacii un baan isla magacii aanan kaba dulguurinba.
Fas.
Ha, imika jila markuu qofku jilaagayay maarata Imika sheekada aan kaaga qoslinayay intaanan adiga kaaga qoslin, anoo afka isku hayaan haddana kusoo qosla, uurka kasoo qosliya.
Haye.
Ani iga soo qoslinaysaa sheekada markaan afka soo marinayo, ag shaandhu iyo hadalku leeyahay soo mara maarata. Dad yidhaaha maarata in shaandhadiisaa giga oo shaqeynayo, hadalkiiba saa usoo celisanay, markaasuu ayuu odhanayaa mogti.
Haye.
Qofkan hadalka markiiba kugu dul alife, kugu dul alife, shaandhadiisaa fiican oo intay maskaxda usoo dhibtaa waa sax, siida kaas waa qalad, inaga celi, ay qayb kale xorisa hala ku jirta mogti.
Haye, kala Editorkii kala nadiifinayay.
Ha. Editorkii kale nadiifiye gudaha inoogu jira dee, Ilaahay quwadiisa magaranaysa.
Haye.
Markaa qisadaas saasay u dhacday. Magacaasun baan ku yara khaldamo, isla magacii baana ka duwan. Markaa magaca waxaan ugu dareynaa waxa weeye imika jiraa markaad tahay unbaad dareemi kartaa markaad imika sheeko wadda ee magac kusoo darayso. Magacyada jira oo dhan qaar baa xaraabada kuu geli karaa oo iyagu qosla markaad heb aad sheekada kusoo darto, dadka kusoo qoslayaan. Laakiin qaar baa imika magacaa kale Fihiima haddii lagu daro wax qosla male.
Waa bilaa xarako.
Waa bilaa qosol male, comediga ma raaci karo. Laakiin imika Sakariya oo kale iyo maa Sakari uu comedy u yeelay, uu ku raacay sheekada. Maxay tahay waan ku daraaba inta badan qadan oo kale, Fuusiyo kale, magacyada comediga ku raaci kara waa magacyada. Marka niyaddaa kuu sheegaysa magaca raacaya, niyaddaa kuusoo sheegaysa ku saamay.
Dee adiga ruwaadii Foosiye ninkeeda ku jila.
Wakaa. Laakiin imika Fihiimo kale waxaa loogu talagalay in odagaa kugu yeedho qur.
Ina waxa lagu jiro looguma talagelin.
Waxa lagu jiro laguma talagelin.
Waa tahay. Waxaa jirta riwaayadaad fuliga matalayso, eed budadka iyo balaayada intaad sidato haddana hablaha ka cararayso.
Ha ha.
Haye.
Riwaayadaasi waxay ahayd fulo qoryo badan baa mahmaha.
Fulowla badan.
Ha, fulo qoryo badan ayaa maskaxdayda kusoo dhacday. Waxaa sameeyey fulitla suu la badnaan jiray dee. Maskaxdayda kadib ii soo gediday riwaayadan waa ta hablaha markaan iska soo raacno aan ahaan waan la sheekaysanaya, weliba adigaan ku jecelay walaa ay tiraahdo waayahay balkaan horta waynu heshiin doonaa, horta meel kalena gaadhsii. Naa hilba bisil baa tiira, annagaa isku hawajan, raggaan isku dhacaynaa, waa doonaysaa inaynu ragga isku dhacno, aan isku kaa dilinay, ii sheega iyo waynu ballananaa, meel walba isugu imanaa, laakiin israacis xitaa kuma sii Ma jirto.
Ay.
Ma maanta waxaa sanay wabin Ilaahay kugu badbaadiyo dariiqaasoo qura, Ilaahay kugu badbaadiyo maanta oo deedna sidaa inaad isku jeclaataan ku galo. Dee jidka dhexe sho mobil baa ka dhacaya, nin baa didna ka soo qaadaya mobilkii una la daba cararaya, hooy hooy ma yidhi. Markaasaan ruux ma odhanaya ii sheega ninka, markaasaan odhanaya walla naga garanaa garan naa waa garanaysaan, hooy waa kan ka doonaya, ma ii sheegaysaa mise ma ii sheegaysaa? Maya, ma garanayno. Haddaba iska celiya waaye.
Adiga iska cararay.
Hooy iska cararay. Dee waxay u dhaafto intaa ma jirto.
Dabcan waxaan ku sii sinqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Heestii waxaan aan idhaahdo halmaan hadal kuma jiray, sheekadii ugu dambeysay.
Ha.
Waa sheekadii salaatoonka.
Salaatoniga.
Haye.
Sheekada inan baa Yurub ka timi. Markay Yurub ka timi waxay istiri aabaheedu halkan jooga macni bro ayay waxay istiri maanta waxaad aabbaha ku samaysaa wuxuu kuu duceeyey dee.
Haye, ka ducayso.
Ha. Waxay geysay maxay ahayd toy bacaadlaha, waxay u samaysay cimaamad rushwaar ay soo iibisay, macawisa busarandaa bay usoo iibisay, bakooradaha ku yar rakhaamta ahaa ee caqladu qaadan jiray bay usoo iibisay, bahal saacadoo weyn bay usoo xidhay odaygii, balaaya ay kasoo dhigtay odaygii oo usoo marmardhay, green bay ugu soo dhaashay, nolol aanu kuba jiri jirinba.
Ayay gelis.
Asxaabteeda oo hotel jooga, hotelkii magacaabi maaya, waxaa jira kumadigaad kusoo dartay odhanaya, hotel jooga ayay la ballantay, tiri maanta aabbahay baan isbaraya.
Haye.
Oo rag iyo namaba leh waa la wada sugaya odagaa dee inanta balaayada maalin walba sida balaayada u labisatay halkan martay lagu wada daqranyay odayga dhalay waa la wada sugaya moogta in la barto xiisaa loo hayaa. Waxay deedna odaygii kusoo qaaday. Odaygani waa oday miyiga ka yara yimo ay qol uga dhistay magaalada, qolkiisaa inasbeer caanaa in yaroo garow cuno. Badaha ma hayo. Dabeedna eesigii bay ku shiday, muusigii bay daartay. Ish, qax, ah. Markaasuu deedna naxuubka dhagaa ilaali naxu ayuu odayga yidhaha, naxuubka dhagaha bay iga ilaali. Markaasuu deedna ka gaabisay xaggan eesigii ka shito, isagoo maalina ayuu qarqaray odayg, ilkiis la dhacay. Saa maxaa ku dhacay? Naxaa dhaxaan ma jirtaa? Ansaana moodaya yaa dhaxan ma jirta, eesigaan daaray mid ku dhaxmanayso naa bay iga damey si lahayn of baan la iga dami si ka damisay. Odaygii hoteelkii baa mara xaasil keentay. Marka hoteelkii keentay baa deedna cashadii la fadhiistay. Walaal casho maxaa yaalla? Nishbeegar fashbeegar walaahi dabada ka gala salaatooni caynkan waxay dooran jireen dalbada. Misuu garan waayey cuntadiisii buu ka dhex arki waayey. So haruur ma yaalla? Mise yaa saa taa yaabaa masaa walaal salaatooniga u keen, sharaabkana isku dar u keen.
Inankii baa dhaqaaqay, salatoonigii usoo dhigay, salatoonigii afkiisa u geliyo, qaadi kari waay, ila isagu garow iyo mucunaa caana moogta. Deedna inta afkiisa uga soo celiyey ayuu inta inanta iska eegay, ma jecsan iska dhigay, ayuu xaa ka tuuray. Cuntadii inuu dhameeyaa laga rabaa moogta. Kolba xantoob u qaadaa, dabeedna intuu markaasaa aab muxuu kaa soo eegaya, markuu eegto ayuu xaa ka tuuraa. Ina show dadkii uu salatooniga la wada dhaco. Waar dadkii meesha ku cashay, waar yaa lagu ciyaaraya salatooniga soo qoye, qofkan ciyaalka ay meesha fadhiyo ee salatooniga lagu shiday. Ninkii baa loo yeedhay. Arrinta qof salatooni meesha dadka la dhacayaa fadhiya. Ninkii baa dadna dhiig dadka wada qaaday yaa salatooni cunayay. Odaygii bay dul timi, yaa adeer, qofka dadka salatooniga la dhacaya ma adiga ga weerito le. So maxaa oo dadkan aad salatooni ku shidaysa waxaa aad la dhacaysa? Markaasuu yidhi har cuntaanan doonayn baan lagu khasbay niyo, anugu garow iyo baan cunay garow haddaan wal maxaad iga soo dhigaysaa aniga cuntada soo marka hore garow baan cunaya. Markaasi deedna tiri waa caadi oo lacagtana inantaa bixisay. Inamadii ay u ballamisayna bartaana barasho iska daya, qosol bay halkan beerka casaaday. Dhaq dhaq dhaq, ay way qoslayeen mogta, waayo qofku labisku kama dhigi karo waxaanu hayn mogta. Ya shakaasir way tahay.
Guntiga gabagabadii barnaamijkeena caawa, yaad jeceshahay halkan ka salaanto?
Halkan waxaa ka salaamaya dad hooyadii baa ugu horeysaa ka salaamaya. Marka labaad waxaa ka salaamaya islaantayda iyo ubadkayga. Marka saddexaad adaan kusoo gelinaya barnaamijka qaali boota.
Aad baad umahadsantahay.
Marka saddexaad adiga, marka afraad walaaladay giddigood waan isku wada qaadaya. Hal qof ma gaar uga saari doonaan xanaaqaan ayaan Cabdilaahi iyo ubadkeedana si gaaraan u salaamaya.
Maxaad u kala xigtaysantay?
Ya waxba waan igu samayn karaa, maxaa igu samayn karaa? Marka saasaan gaar ugu salaamaya. Waxaan kaloo halka ka salaamaya, aad iyo aad uga salaamaya, fanaan qaaliya Cabdikariin Cali Shaah, isna halkan aad uga salaamaya. Taliya in laaweya kuwa dambaa ku daray inta laawe.
Tahay, anaguna adiga ayaan ku mahad celinaa Guri Barwaaqo martiqaadka si aad nooga soo ajiibtay. Dabcan aad sheekooyinkaaga aadka u qosolka badan leh aad noola wadaagtay, aad baad u mahadsan tahay ayaan ku leenahay. Intaas daawadayaal waxaa inoogu eg barnaamijkeenii Habeenka Hobalka iyo Horn Cable TV. Dabcan inoogu martida ahaa Guri Barwaaqo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fiime Yaasiin Muse. Kamaradaasi quruxda badan ee isla dhaafay kolba muuqaali tusay waa Injineer Cabdisalaan Cabdirashiid. Dabcan habeynta iyo qurxintuna waa isla Cabdisalaan Cabdirashiid. Mar kasta waxaan jecelahay wax qurux badan idin tusno. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo habeen wanaagsan.